Maanta oo Talaada waxaa mar kale dib uga bilaabanaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee magaalada Heeg ee dalkaasi Netherland dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Maxkamadda waxaa ka maqan dalka Kenya oo horey u sheegay in aysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga sababa jira awgood. Maxkamadda caalamiga ayaa iyana sheegtay inay ka xun tahay inaysan Kenya ka qayb qaadan doonin dhegeysiga. Ha yeeshee, waxay sheegtay maxkamaddu inay hayso qoraallo iyo dukumentiyo ku filan oo ka tarjumaya mowqifka Kenya oo ay horay u soo gudbiyeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka xun yahay ka maqnaashaha dalka Kenya. Waxa uu sidoo kaleete tilmaamay in maxkamaddu ay siisay Kenya wakhti ku filan oo ay ugu diyaargaroobaan dhegeysiga murankan kala dhexeeya badda. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa xalay fiidkii markii ay soo gabagabowday dhegeysiga dacwadda waxa uu faahfaahin ka bixiyey rajada Soomaaliya ay qabto iyo qaabkii dacwadda ay u dhacday.
Waxaa soo gabagaboobay dhegeysiga maalinka koowaad ee wareegga koowaad ee dacwadda dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeysa ee la xiriirsan dacwadda Badweynta Hindiya Soomaaliya. Maxkamaddu waxay diiday inay aqbasho codsi uu soo jeediyey xeeraryaha guud ee qaranka ee dowladda Kenya uu ku codsanayay inuu ka jeediyo 30 daqiiqo, isagoo ku sharxaya sababta ay dowladda Kenya uga maqnaatay dhegeysiga wareegga koowaad ee maantay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka furmaday. Maxkamadda bilowgiiba waxay sheegtay inay go-aankaas ay qaadatay, dacwadii doodana way sii daysay, way furtay. Kabacdina qareennada Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wakiilka ahaa dowladda Soomaaliya waxay jeediyeen soo jeedintoodii. Kabacdina waxaa la guda galay dooda la xiriirsan qareennada. Qareennadu si fiican bay u sharxeen positionkooda iyo aragtidooda ku aadan doodda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay, difaaca baddana ay si fiican u socdo.
Si kastaba haatee, waxaa rajo wanaagsan ay ka muujinayaan bulshada Soomaaliyeed qaabka ay u socoto dacwaddu iyo go'aanada ka soo bixi doona in ay ku guulaysan doonaan. Cabdixashaarkey, STN TV, Muqdisho.